Lagaga hadlay arrimaha muhiimka ah ee dib u eegista dastuurka oo ay ka mid tahay in habka federaalka hore loo dhaqaajiyo, kala xadaynta awoodaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedada, mideynta dastuurka, dasaatiirta heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedada, nidaamka booliska ee federaalka ah, nidaamka garsoorka ee federaalka ah, doorashooyinka hal qof iyo hal cod, dhammaystirka shuruucda suurtogelinaya doorashooyin xor ah, sharciga nidaamka axsaabta, sharciga jinsiyadda, sharciga diiwaangelinta muwaadinka iyo sharciga diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxyaabahaas oo dhamme waxay hoos imanayaan dastuurka dib u eegistiisa. Hirgelinta qodobada asaasiga ee 133 iyo 134, iyo ugu dambeyn in la yagleelo heshiis siyaasiya oo marka la dhammaystiro waxyaabahaasoo dhan gundhig u noqon doona. Waxaa la isla gartay in loo baahan yahay in shaqada lana qaybsado, haddana qorshe howleed dhammaystiran lasoo bandhigo, uu ka soo baxo waxaa afka qalaad lagu yidhaha road map midaysan oo ay ku wada shaqayn doonaan wasaaradda dastuurka, guddida madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, iyo guddida madaxa bannaan ee labada aqal ee sharci dejinta ka kooban, iyo xafiiska madaxweynaha oo madaxweynuhu yahay ilaaliyaha dastuurka hormuud oo hoggaan u ah, iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda dastuurka. Kulligoodba waxa ay soo bandhigi doonaan muddo 10 cisho gudahood ah qorshe hawleed tafatiran, ugu dambeynna ay tahay sanadka 2018 dabayaaqadiisa. Marka waxa weeye shirkani mid guul ku dhammaaday iyo is-afgarad madaxweynuhu oday noogu ahaa.